Wanaagsan saaxiibada aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad nagala socotaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo mareegyada baraha bulshada aynu ku leenahay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Qodobada haddii Allah wada sare leh ogolaado barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya maanta waxa ay shaacisay dib in loo furi doono duulimaadyada gudaha bilowga toddobaadka soo socda. Faahfaahino la xiriirta ayaan idiin hayaa tan iyo markii COVID-19 duulimaadyada gudaha xayiraada loo saaray iyo dib u furka gudaha. Waxaa nagala jooga Cali Axmed Faarax oo marti barnaamijka noogu ah, oo ah guddoomiyaha Midowda Wakiilada Dalxiiska iyo Duulimaadyada ee SATA loo soo gaabiyo. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa qaabka loo diyaarinayo dadku sida ay isusoo dhawaashiyaha ama social distancing u sameyn doonaan markii la furo kadib duulimaadyada gudaha. Faahfaahino la xiriirta ayaan idinkugu hayaa barnaamijka oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ka bogan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa kulan maanta ay wada qaateen guddiga diyaargarowga maalmaha xorriyadda ayaan faahfaahin idinkaga hayaa qaabka diyaargarowga ugu dambeeyay loogu jiro, maadaama ay fooda nagu soo hayaan maalmihii xorriyadda ugu sarreeyay dalka ee 26-ka Juun iyo 1-da July. Faahfaahin la xiriirta ayaan idin hayaa barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo Raadraac. Sida aan faahfaahinta idinkugu sheegayba daawadayaal, dowladda Soomaaliya maanta waxa ay shaacisay in dib loo furi doono duulimaadyada gudaha bilowga toddobaadka soo socda. 28-kii bishii March ayay ahayd sanadkan 2020 markii la hakiyey diyaaradaha isaga kala goosho gudaha dalka si looga hortago faafitaanka cudurka safmarka ah ee COVID-19. Waxaa kulan maanta isugu yimid wasiiro iyo guddigii kahortaga COVID-19 iyo sidoo kale madaxda duulimaadyada gudaha iyo dibaddaba, balse waxaa si toosa ay u shaaciyeen in toddobaadka soo socda bilowgiisa la furi doono duulimaadyada gudaha. Si aan bal faahfaahin uga helno qaabka loo diyaarinayo dadku inay gudaha isugu socdaalaan, waxaa nala jooga guddoomiyaha Midowda Wakiilada Dalxiiska iyo Duulimaadyada ee SATA loo soo gaabiyo, Cali Axmed Farax, oo aan marka hore rabaa inaan idinku soo dhaweeyo. Marka xigana waxaan geli doonaa faahfaahino la xiriirta qaabka loo diyaarinayo. Bal marka hore soo dhawow, maxaad maanta kulankiini maanta muxuu ku saabsanaa, maxaa see qaabkeesa loo diyaariyey in duulimaadyada gudaha loo fasaxo marka hore?
Bismillah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waa dhowahay, waana ka mahad celinaa Telefishinka Qaranka fursaddan uu na siiyey haddii aan nahay shirkadaha oo duulimaadyada. Maanta sidaad ogtahaba waxaa sidii 28-dii bishii aa sheegtaba sidii loo xiray duulimaadyada cudurkan oo COVID-19 siduu u dhacba, duulimaadyada adduunka dhana laga xiray, waddan kastaa xiray, xuduudihiisaa la xiray, magaalo magaalana loo xiray. Annaguna waxaan kamid ahay dalalkaas oo cudurkaas si tartiiba marka waxaa ku bilaabatay adduunkii dhammaa inuu garoomadiisa si tartiiba, annaga aan kamid nahay, u furmaan. Sidaas darteed marka waxaa jiray guddi wasaaradda gaadiidka ay hogaaminayso, qaybaha kala duwane ku shaqada leh duulimaadyada kana shaqeeya qaybahooda kala duwan. Guddigaasaa marka waxay diyaarinayeen habka casriga ah airboorka naga internationalka iyo airboorada kaloo dalka ay ula jaan qaadi lahaayeen in dib loo hagaajiyo duulimaadyadii gudaha si kuwii dibaddana ay ugu xigsadaan. Marka sidaas darteed waxaa jiray guddigaas talooyin la gooyey in talooyinkaas la qaato si ummadda Soomaaliya loogu adeego, oo dowladdii iyo shirkadaha duulimaadyada isku duubanba ay qayb ka yihiin, sida shirkadaha diyaaradaha iyo kuwa travel agencyga intuba iyo qaybaha kale ee ka shaqeeya adeegaas badan. Marka si wada jiraha marka waxaa loo go'aamiyey in la qabto wacyigelintaas. Marka sidaasoo maanta kulankii noogu yimid uu kormeerka ku bilaabo.
Iswacyigelintu way soo socotay. Maanta goobaha sida rasmiga ah kormeerka aada ugu sameyseen si loo guda galo duulimaadyada gudaha, maxaa nooga sheegi kartaa?
Sidaad ogtahaba waxaa lasoo diyaarshay agabkii iyo wacyigelintii dadku ay qaadan lahaayeen ayaa shirkadaha soo diyaarsheen.
Intii socdaalka ay ku guda jiraan.
Ha, inta si loo diyaariyo socdaalkaas wuxuu ku imaan karaa adduunyada go'aanay gaartay, sidii hore ma jirto duulimaad oo sidii hore ah maba jiraba, isbedelaa jiri doona, shuruucaa jiri doonta.
Isbedelaa jiri doona.
Marka shuruucdii ayaa la diyaarshay. Maadaama la diyaarsho airboortkii wixii dhan la diyaarshay, ayaa waxaa la yidhi bahalka la yiraahdo maantay waxay lagu ballamay oo 3da bisha in laga soo bilaabo Sahal Kormeer siday diyaar ugu yihiin.
Sahal waa goobta ugu horeysa ee dadka safraya Muqdisho ay ka bilaabi jireen safarkooda.
Oo ugu horeysa dadka ay ka bilaabayeen. Haa, Sahal ayaa laga bilaabay ilaa lagu tegay runway airboortka. Intaas waxaa la waday kormeer oo wasiirku hogaaminayo iyo qaybaha kaloo la shaqeeya annaga oo hogaaminayo si loo ogaado.
Si loo ogaado qaabka loo diyaariyey.
Marka meeshaas waxaa ka caddaatay inay diyaar yihiin agabkii iyo wacyigelintii iyo wixii loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed. Marka aniga anoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanayo telefishinka qaranka i siiyey oo ku mahadsan yihiin. Waxaa la rabaa qofka markuu baxaayo, marka ugu horeysa wuxuu yimaadaa xafiis oo tigidkiisa ka qaadana. Qofka xafiiskaas jooga waxaa laga rabaa wacyigelinta asaga naftiisa ka bilaaba, asaga ka bilaaba.
Inay iska bilowdaan.
Asaga waa in afka u xiran yahay, waa in gacnaha gloves ugu jiraan, waa inaan dadku isu dhoweyn oo kuraasta u kala fogta.
Maaskii iyo gacmihi.
Haddii xafiisku yaryahay waa inay banaanka ku sugaan. Hadduu heli karo, ka maarmi karo, waa inuu qofka tigidka ugu tuuraa isagoon taaban, inuu ugu tuuro qaab internet oo WhatsAppkiisa ugu tuuro.
Ama qaab internet.
Kabacdina qofkaas uu tigidkiisa saas ku aado, Sahal aado. Ma jiri doonto aeroboorka cid ka shaqaysa cid kaleba qof aan wacyigelintaas u hoggaamsan qofka baxayo. Marka way koobnaa doonaan falaayada lagu bilaabi doono. Kabacdina sidaas darteed marka waxaa weeye waa wax kooban, waa waxa la rabaa in bulshada lagu adeego, waa waxa la rabaa in aeroboorada gobolladaas sidaas oo kale ayagana waxa dhan in laysla qaataa la rabaa. Qof kasta waxaa la rabaa qofku inuusan shay uusan lahayn taaban, inuusan derbida taaban, inuusan baalka la yidhaahdo boorso uusan lahayn uusan taaban. Waxaasoo dhan waxay ku qoran yihiin boorar iyo wacyigelin iyo istiikare la soo sameeyey.
Way waayahay, maanta intii aad ku guda jirteen kulankan wadatashiga ugu dambeeyey ee bandhiga lagu sameynayay, lagu shaacinayay duulimaadyada in la furi doono, intii aad ku guda jirteen ma arkaysay goobaha qaabka loo diyaariyey in ay wax agabyada u dhan yihiin, dadkuna fariimahaasi wacyigelinta ah ay kusoo gaari karta markiiba goobaha uu tegayo, isla markiiba in muuqaalo iyo sawiro iyo waxa dadka wax loogu sheegi karo, qaabkee u diyaariseen?
Waxaan u diyaarinay telefishinka qaranka iyo qaybaha kale ee warbaahinta qaranka oo duwan ayaa nala joogtay.
Baraha bulshada iyo
Meel kastana waa la istaagay, sawiro iyo video waa laga hayaa, waa lasoo bandhigi doonaa maalmaha, waan iska kaashan doonaa.
bal dadka u sharax waxaad diyaariseen.
Ha, waxaan diyaarinay qofku markuu tago Sahal, meesha uu tegayo waa asagiioo afka u xiran yahay, gacnihii u xiran yihiin, boorsadiisa waa laga qaadaa.
Diyaarsan.
Boorsadiisa markuu arko waa la buufinaa, meelaa la dhigi doonaa, meeshaas la dhigo. Kabacdi waxaa u adeegi doona Sahal Terminal ayaa adeegi doonta, ayagaa rari doona levelka mataa boorsadaada isagoon taaban. Haa, waa loogu dhiji doonaa, wuxuu tegi doonaa xagga sidaasoo kale ah adeega airboortka loogu adeegi doona, halkaasuu ka tegaya. Meel kasta oo marka uu marayo mashiinadii iyo amnigii iyo migrationkii iyo kuraastuu ku fadhiisa lahaa xataa waxa waaye waa social distancegaasaa udhexeeya, 2 mitir mitra udhexeeya meel kasta uu tagayo.
Dadku isu soo dhawaashihii hore ma jirto, safkii la wada geli jiray.
Wax isu dhawaasho ma jiro, falaayada sidii hore ma jiraan, si isu dhawaashaha ma jiro. Haddaad rabto muwaadinka Soomaaligaa raba inuu baxo, waxaa laga rabaa inuu qayb ka noqdo wacyigelinta. Kan ka shaqaysana sidaasoo kale laga rabaa, kan tareefalka, kan diyaaradda, kan xamaaliga, kan migrationka jooga, kan dhammaanteen waxaan ka wada shaqaynaynaa in qofna qofna uu soo dhawaan si aan u ilaalina standardka caalamiga, leanno annaga waxaan samaynayno waa wax ayraboorada adduunka dib loogu furaa.
Way.
Ayraboorradanada gudaha ah ee gudaha dalkana sidaasoo kale waxaa la gaarsiin doonaa agabkii iyo wacyigelintii iyo fariimihii iyo wixii o dhan.
Fariimaha iyo wacyigelinta. Way. Waayahay, dadku waxaanu ognahay inay bas wada raacayaan markay isku yimaadaan, la diyaariyo basaskii Sahal ka bilaabayay ilaa garoonka gaarsiinayay ilaa markaas safarkooda uga bilaabanayay in lala soconayay. Maxaad nooga sheegi kartaa qaabka basaska iyo isu socodkooda loo diyaariyey?
Basasku sidii hore maahan, waa ka yaryihiin iyo kuraastii wax dhan waa wax la diyaarshay, adeegu waa wax kaloo la diyaarshay. Sidaan kuu sheegay, qofka waa afka waa xiran yahay, gacnihii waa u xiran yihiin, alaabtii ma taaban. Baskan waa la nadiifinaa, waa la buufiyaa. Meel kasta oo airboort ka mid ah waa la buufinaa marka dadku shaqadu ka dhammaato. Marka shaqada lasoo galana waa la buufinaa. Boorsada qofka laba jeera la buufinaa, hal mar maaha. Marka sidaasa waxaa weeye inaysan baskii iyo diyaaraddii wax dhan waxa u dhexeeya distancigaasaa laga shaqeynaya. Waxa waaye waa wax wacyigashan oo laga shaqeeyey oo waqti badan ilaa ku dhowaad hal bil ah laga shaqeynaya arrintan inay arrin miisaan noqoto.
Maalmo lasii diyaariyey.
Sidaad ku arki doontaan sawirada iyo wax laga soo qaado soo bixi doonaba, waxaa la rabaa wacyigelintan. Shaqadan waa shaqo ummaddu leedahay. Baahida maanta loo qabo duulimaad gudaha waa wax la ogyahay. Dhulka hadda roobaa galay, annagana haddaan dee Dadku markay ruub quruxda ah soo bandhigteen, dadku waxay rabaan inay goboladooda aadaan xiliyadan oo kale ay kasoo faa'iidaystaan, inay aadaan roobka iyo caanihii iyo wixii ay kasoo faa'iidaystaan xilli adag isbedelkii ay ku jireen iyo guryihii ay ku jireen, baadiyahaas dadka inay iska lugeeyaan.
Roobkii iyo caanihii iyo isbedelkii dhirta iyo
Marka ummadda baahi waxay u qabtaa inay goboladii aado. Qaar waxaa jira waddooyinka go-an yihiin oo diyaarada wax loogu geeyo. Aad waxaan ugu baahannaha, sidaad ogtaaba, agabka caafimaadka iyo waxa iyo howlaha iyo kaargooga iyo waxaasna waa la waday oo shaqadu dee way socotay. Runtii waan u mahad celinahaa dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaadiidka iyo maareeyaha airboortka, maareeyaha hay'adda duulista iyo maareeyaha hay'adda socdaalka iyo dhammaan iyo hay'adaha nabadgelyada iyo shirkadaha diyaaradaha iyo dhammaantood sida looga sameeyey iskaashi in loo adeego ummadda oo ay ka go-an tahay dhammaantood inay u adeegaan ummadda.
Sida iskaashiga looga sameeyey.
Marka anigana waxaan
In cudurkiina la xakameeyo, dadkuna ay helaan fursad u helaan socdaalkooda.
dadkuna ay helaan, laakiin ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan kaga caddeeyo inuusan jirin sidii hore inaysan jirin ee loo bixi jiray. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsado dadka tigidhadan iyo shaqadan iskale ee ganacsatada ah inay ayagu wacyigelinta waa u gey doonaa, xafiis walbaa loogu geynaa, adeegaasaan u gey doonaa, inay u hoggaansamaan, inay bulshada oo wacyigelsan ay diraan. Sahal haddana waa sii wacyigelin oo diray meel kale oo airboortka gudihiisa waa laga wacyigelin. Markaas kabacdi diyaaradda soo wacyigelisan raaca. Marka waxaa la rabaa wacyigelintaas ayadoon dadka la dhibayn, dadka rakaabkaan falaayadu waa yar yihiin, lagu bilaabi doono waa wax yar.
Inay socoto.
Kabacdi wixii Ilaahay cudurkan marka ummadda ka dulqaado noo ahaa doonta.
Way. Guddoomiye Cali Axmed Faarax waa usoo laabanaynaa daawadayaal iyo sida gobolada loo gaarsiiyey wacyigelintan magaalada Muqdisho iyo garoomadeeda loogu diyaariyey, balse aan wada daawano wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar iyo kulankii maanta uu ku shaaciyey in duulimaadyada gudaha toddobaadka soo socda horaantiisa la fasaxi doono. Wasiirka hadaladiisii waxaa ka mid ahaa maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Meeshan waxaan ku joognaa dadkii ay khuseysay safarada waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, guddiga diyaaradaha, dalladii travel agencieska, ciidankeeni Favori, maamulkii iyo maareyntii airboorka, dhammaantiin bahda ka shaqayso airboorka, dhammaantiin waa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maalmahan oo dhan waxaan ku jirnay diyaargarow sidii waddanka dib loogu furi lahaa. Diyaargarowgaas waxaan u soo dejinnay habraacyo cusub loo baahan yahay in la raaco si waddanka dib loogu furo. Waxaa ugu horreeya in aan furno duulimaadyadii waddanka gudihiisa ahaa. Sidaa la socotiin, waxaan yeelannay shirar badan, waxaan soo dejinnay habraac cusub, waxaan qaadanay tababar sidii habraaca cusbaa loogu dhaqmi lahaa. Maanta waxaan tijaabinay habraacii cusbaa inuu shaqaynayo iyo in kale. Waxaa hadda inoo cad in habraacii cusbaa la wada fahmay, si toos ana loo raacay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo wixii inta yaree naga dhiman inaan soo dhammaystiri doonno, isbuuca soo socdana in aan furno duulimaadkii gudaha insha Allah tacaala bilowga isbuuca soo socda. Maalmaha soo socda, maadaama aan leenahay guddiyo ka kooban dhakhaatiir iyo dowladda dhammaantood, guddiga ayaan dib isugu noqonaynaa. Exactly maalinta la furayo waan soo caddayn doonaa, laakiin isbuuca soo socda in aan furayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo bilowgiisa. Waxaa cad hadda habraaci wuu noo dhaqan galay, si wanaagsan ayay wax noogu socdaan. Agenciyada travel agencieska iyo diyaaradaha dhammaantood iyo kulli way u hoggaansan yihiin, wayna fahmeen ahmiyadda ay leedahay. Ayaga ayaaba actually hogaaminaya oo contribution ka sameynaya. Maamulka airportka iyo Favori iyo dhammaantoodna way hadda way la socdaan, immigrationka, caafimaadka. Insha Allah tacaala isbuuca bilowgiisa dib ayaa loo furi doonaa duulimaadyadii hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan doonaynaa inaan duulimaadyadii furno oo uusan noo keenin dhibaato cusub, iyadoo laga taxadarayo faafitaanka cudurka ayaa haddana waxaan rabnaa isu furnaantii waddanka inaan dib u soo celino hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Haddii airboortka la furo, waxaa loo baahan yahay sidii maanta markaan tijaabinaynay aan u dhaqmaynay oo kale inaan u dhaqanno si aan ooga hortagno faafitaanka cudurkan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si deg deg ah nagu dhaafo, laakiin innagana aan taxadarkeena la imaano. Marka waxaan idinka codsanayaa intii maanta aadna tusteen iyo sida aad u shaqaynaysiin oo practical ah, maalinta la furo Ilaa iyo maalinta aan toos ooga furayno oon ku dhawaaqi doono in uu cudurkii waddanka ka baxay. Hataa markuu ka baxa, hataa waxaan u baahanay inaan maintain garayno sida hadda aan u dhaqmayn oo kale aan u dhaqanno, taxadar badanna aan muujino. Insha Allah tacaala maalmaha soo socdo ama berri ama saa dambe waxaan idiin sheegi doonaa maalinta la furayo, exactly maalinta ay noqonayso. Laakiin waxaa cad maalmaha soo socdo, isbuuca bilowgiisa, inaan furayno airportka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadweynaha safri doona waddanka gudihiisa iyagana waxaan ka codsanaynaa in habraaca cusub oo ka duwanaan doona sidii hore ee loo safri jiray inay u hoggaansamaan. Dadka ama shaqaalaha ama volunteerada nagala shaqeynaya arrimahan inay runtii u dulqaataan, inay ku soo talagalaan wakhti ka badan wakhtigii hore, wakhti badanna ay geliyaan, dulqaadna u yeeshaan ilaa iyo inta uu qofka ka safray uu tegayo meesha uu u socday. Waxaan runtii u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, intii contribution ku keentay waxyaabaha loo baahnaa badidood. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Cabdi Ashkir mahad gooni ayaan u celinaya runtii oo soo qayb qaabiyey, mar kastana igala shaqeynaya arrintan, iyo Axmed Calin iyo dhammaan taliyaha booliiska Cabdifataax ah, guddiga diyaaradaha, guddiga iyada kala duwan dhammaantood runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wixii maanta aan soo qabannay oo practical ah ayaan isbuuca soo socdo aan isugu imaanaynaa, bilowga isbuuca soo socda insha Allah tacaala. Aad ayaa u mahad.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayuu ahaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, Raadraac ayaad la socotaan. Waxaan idinkala hadlaynaa stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka mowduuciisu uu yahay dowladda Soomaaliya waxay shaacisay maanta in dib loo furi doono duulimaadyada gudaha bilowga toddobaadka soo socda. Waxaa barnaamijka noogu marti ah Cali Axmed Faarax, guddoomiyaha midowda wakiilada dalxiiska iyo duulimaadyada SATA loo soo gaabiyo. Waxaan faahfaahinaynaa qaabka dowladda Soomaaliya iyo midowga duulimaadyaduba u diyaariyeen qaabka gudaha markii la fasaxo dadku ay isugu socdaalayaan, iyadoo la ilaalinayo shuruucda la xiriirta ka fogaanshiyaha faafitaanka cudurka COVID-19 oo isagu safmar ah. Si looga fogaado safmarkaas ayaan faahfaahinaynaa. Waxaad nagala socotaan sidoo kale, daawadayaal, mareegyada baraha bulshada aynu ku leenahay iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aan kusoo laabto Cali Axmed Faarax, bal ka waran qaabka magaalada Muqdisho loo diyaariyey, Sahal laga bilaabo ilaa garoonka. Waxaad ii sheegtay in aada taxadar dadku ay ugu muujin doonaan kala fogaanshiyaha iyo qaabka COVID uusan u faafi karin. Qaabka gobolada loo gaarsiiyey fariimaha wacyigelinta ah maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa wax isku mid ah, macnihii wax kala duwan ma jiraan. Gobolka markii ay xafiisyay leeyihiin ay dad ka soo raraan, markay xafiisyadaas ka soo rarayaan waxay marayaan nidaamkii Sahal martay. Waxaa laga rabaa bilmatal Garowe markaad joogtid, xafiiska shirkadda diyaaradda Garowe kaasoo qaadi lahaa airportka ku gey lahayd, maxaa Abshir, waxaa la rabaa inuu diyaar u yahay inuu wacyigelintaas marsiiyo qofkaas sida aan sheegayno uu noqdo qofkiioo diyaarsan, wacyi gashan ayaa waxaa laga rabaa inuu meeshaas keeno oo qofkiina halkaas uu ka soo baxo asagoo si nidaamka loo dejiyey ah. Waana la gaarsiiyey wacyigelinta, waa la xiriireynaa, waana la gaarsii doonaa, waana diyaar in la gaarsiiyo. Marka inta ka dhiman maalmaha yaroo ka dhiman ayagoo la wada gaarsii doonaa dhammaan gobollada dalka. Laakiin qof kasta oo rakaab ah waajib waxaa laga dhigay inuu nidaamkaas oo la rabo in lagu baxo inuu qaato Ama lagu ilaaliyo.
ama lagu ilaaliyo.
Ma jiro qof iska baxaaya. Qofku xaq wuxuu u lahaa markii hore inuu iska baxo, laakiin keliya wuu baxaa, meeshuu rabana wuu tegi doonaa oo gudaha Soomaaliya ah. Laakiin inuu wacyigelintaas qaato oo wacyigelintaas uu helo oo agabka u baahan yahay helo oo social distancing-gaas ilaaliyo, adduunka ku heshiiyey nidaamka in la maro. Nidaam Soomaaliya gooni u qaadanaysana maahan, mid gooni oo qofkan lagu ciqaabayana maaha. Tabaraa keentay wax weynna maahanba, waa wax yar oo daqiiqada ah inaad halkaas ka istaagto, alaab islaamadooda lahayn aada taaban, afka xirato, gacnaha gloves kugu jiro, sidaas taxadar badana la muujiyo, qofna inaada ku agdhowaan.
Taxadar badanna la
Qof aaminaya ma jiro cudurkaan laano dhibkiisa wuxuu yahay inaan qofna qof aaminin. Marka waxaan rabnaa in loo wada istaago in laga hirgeliyo dacwadan oo ah waxay ummadda u baahan yihiin, nadaafadooda u baahan tahay.
Waayahay guddoomiye, dadku ma wada heli karayaan agabka lagu ilaalinayo faafitaanka COVID-19 sida maaska, gacmogashiga. Dad gobolada kasoo socdaalayaa jira, dadku waxay kala xayirnaayeen muddo, dadaa meelo fogfogo baadiyaha ama miyiga ka imaan doono markii la maqlo diyaaradihii dib loo furay.
Qaabka dadkaas ay ku gaari karaan fariimahan wacyigelinta ah ee aad u diyaariseen maxaa nooga sheegi kartaa, iyo duulimaadyada ka soo qaadaya gobolada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee dalka?
Dhammaan waxaan horta waa wax lagu wada heshiiyey, waa wax laga wada hadlay, ma aha wax la bilaabayo. Haddana gobollada sidaad aragtaba maalin walba dowladdu waxay geysayaa dadkaasay ka mid yihiin.
Waxaa la gaarsiiyaa daawooyin iyo fariimo.
Waad og tahay sida loo diyaarshay agabkan, maadaama aan dal tabareernahay, dadku xataa maryooyin inta jeexeen ay wixii u sameeyeena afkii u xiran yahay, gacnahana galofisku dee waa wax iska qaymo yaro, wax weyn maaha. Mana jirto diyaarad soo qaadaysa qof aanba u hoggaansanayn. Marka sidaas darteed gobolladii waxna waa gaareen, wax kalena waa la gaarsiinaa. Dowladduna qaybay ka tahay, shirkaduhuna qaybay ka yihiin, waana tegi doonaan, dhammaantoodna waa heli doonaan agabkaas. Waa wax la rabo, waa wax waajiba, waajib waa.
Dowladda Soomaaliya waxay dib u soo celisay oo dalal dibadda ah ka keentay dad ku xayirnaa oo COVID-19 dartiis dalalkaas ugu xayirnaa. Qayb ayay ka ahaayeen midowda duulimaadyada gudaha. Maxaad nooga sheegi kartaa sida loo hirgeliyey in dadkaas fursad loo siiyo duulimaadkooda inay dib u helaan, dalkooda dib loogu soo celiyo, dalalka laga keenay se maxay leegyihiin tiradooda?
Waa mahadsan tahay. Sidaasoo kalena dowladda Soomaaliya oo isku duuban, madaxdeeda ugu sareysa qaranka iyo wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista rayidka intaba waa u mahad celinaa. Annaga waxaana soo gaara cabashada dadka. Marka cabashada kusoo gaartana dee haddaad dowlad u leedahay dowladdaadaad la aadaysaa.
Haddii aad tihiin diyaaradihii shirkadihii.
Dadkii marka dadka meel walba ay dee ku xayiran yihiin oo dee dhibkaas haysta. Marka koowaad dowladdu waxay nidaamisay oy safaaradeeda tiri hala aruursho dadka. Markii labaadna shirkad Soomaaliya leedahay ayaa loo diray oo meeshii tagtay. Tasiilaadkii iyo wixii dowlad sharciyad dowlad looga baahnana safaaradaha qabtay. Dadkuna dee waxa kale ayagaa la rabaa inay, maadaama ay safar ahaayeen, in guryahooda lagu soo celiyo. Marka waxaa iskaashaday dhammaan ummaddii oo dhan aa iskaashaday, kii la rabay in dalka lagu soo celiyo, dowladdoodii, safaaraddii, maxay ahayd oo shirkadihii duulimaadka, waxaas oo dhan aa iskaashaday.
Shirkadihii.
Marka sidaas darteed wadamo badanaa laga soo celiyey, wadamana waa laga soo celi karaa. Waa ujeeda dadka dayacanoo Sacuudi laga keenay sida u ekaayeen ee Soomaalida ahayd. Waa una u mahad celinaa shirkadaha diyaaradaha runtii sida ay dalkooda ugu diyaariyeen.
Dadaalkaas.
Sacuudiyaa laga keenay, Imaaradaa laga keenay, Nairobiyaa laga keenay, Kambala laga keenay, meelo kaloo badanaa la rabaa hadda in laga keeno. Marka sidaas la ajligeed waa uga mahad celinaa dowladda doorka ay ka samaysa arrintaas. Waa arrin ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin, waana ku mahadsan tahay. Dee qofku shaqaduu qabto in lagu mahadiyo waa aad iyo aadaan uga mahad celinaa dowladda.
Waayahay, see ku suurageli kartay waddan weli aan xayiraadii qaadin ee xirxiran in dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha Soomaaliyeedba in ay dad ka soo daabulaan gudihiisa, inta diyaarad loo diro dadka ku xayirnaa laga soo qaado? Bal dadka Soomaaliyeed sharaxaad ka siitaa.
Waa macnaha keliya leedahay waa inaad dowlad leedahay oo dowlad jirta aad tahay, lagu aqoonsan yahay, safaaraddaadiina shaqaynayso.
Fariimaha safaaradaha fududeeyay.
Intaas waxa dee safaaradaha waa ku mahadsan yihiin shaqada adag ay qabteen runtii, iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee hoos tagaan, iyagu waa ku mahadsan yihiin. Marka dowladdii iyo shacabkii oo iskaashada ayay kasoo dhex baxday in dad Soomaaliyeed meel aan u qalmin joogay, laga yaabo in u tegey meeshaas arrimo caafimaad, arrimo ganacsi, arrimo waxbarasho, wax kastoo u tegey. Marka meesha dhibkii ku haystay oo ka go'ay wixii uu ku jooga dalkaas, in dalkooda dib lagu soo celiyo wax sahlan maahan. Hawooyinkaa kala xiran, xataa hawada inaad gasho aaba kala xiranba. Ogolaansho ay dowladda Soomaaliya ay suuro gelisaba iyo shirkadaha diyaaradaha ay suuro geliyeen. Waayo waan uga mahad celinaa shirkadaha diyaaradaha iyo guddigooda iyo shaqada ay ummadda u hayaan runtii.
Dalalka laga keenay maxaa nooga sheegi kartaa ilaa hadda? Mase jiraan qorshayaal kaleeto weli daabulaadu ay kusii soconayso?
Waa socotaaba, waa socotaa daabulaadaas. Dalalka laga keena waxaa kamid ah Sacuudi, Kenya, Uganda, Dubai, Hindiya, dhammaan.
Uganda, Hindiya.
Marka wadamo badana laga keenay, Bakistana laga keenay, wadamo kaloo badan oo aad hadda aadan soo koobi karin waa lagu mashquulsan yahay sidii loo keeni lahaa.
Waa la diyaarsan yihiin dadkooda.
Marka waa wax runtii adag waaye in qofkaagii aad dib ula soo ceshato. Waa arrin qarannimo waaye, waa arrin aad iyo aad, aad iyo aad arrin waanan waxaa dareemi kara qofka gurigiisa ka maqan. Arrintan qofka caadiga ma dareemi karo, leanna qofka gurigiisa markuu gurigiisa joogo maba dareemi karaba message-yada iyo waxa ay soo direen iyo codsiyada iyo sida Iyo codsiyada iyo waxay soo gudbiyeen iyo sida waxay yarnaayeen.
Sida waxay yarnaayeen Uga duwanaayeen.
Qofka moogtahay waxaa dhici karta in dadka qaar u arkaan ha qofka wuxuu arki karaa arrintaas inay arrin caadiya tahay, laakiin maya, waa ka duwanta arrin caadiya.
Culeysya uu dalalka dhan
Marka adoo dal islaameed joogo, adduunka kala xiran yahay, xawlaad wax lagu soo marsiya aysan jirin, wax duulimaad uusan jirin, dalkaagii aa u baahan tahay inaad aado. Marka sidaasay tahay, aan weli dowladda waxaan kusii dhiirigelinaynaa inay meeshii ay ka qabatay meel kasii wanaagsan ay kasii qabato. Dadku weli faanoolo faro kama qadno. Turkiga waa xataa ka yimaadeen, weli faanoolo faro kama qadno. Dalal badan dad nooga maqan yahay. Haddeerna duulimaadyada gudaha noo bilowday, kuwa dibaddaana tartiiba noogu bilaabi doonaan. Waana arrin dee xilligii ay adkeed. Waxaa kaloo oo meesha ku jira waxa waaye duruufaha adag ee lagu shaqeeyey, macnaha duruufo adagaa lagu shaqeeyey oo ah intaas oo duruufood oo aan wax weyn ay ka tari lahayd dalka in baalka la yihahdo ay ummaddaas ay arrintaas ay kabto. Marka arrintaas waa arrin.
Waayahay, waxaa haatan la shaaciyey in shan duulimaad ay ugu horey, sida tartiib tartiiba loo furi doona duulimaadka gudaha. Waxaana ugu horeeyaa la yiri, sida maanta fariintii lagu shaaciyey ka soo baxday, shan duulimaad oo gobolada aadi doonta. Dadka baahiyo badan ay u qabaan gobolada dhan ay ku kala xayiran yihiin, maxaad uga sheegi kartaa in la wada gaarsiin doono duulimaadkuna, isbuursina uusan dhicin oo maalmaha koowaad dadku aysan isa soo wada gacan qabsanin oo duulimaadyada degmooyinka o dhan la wada gaarsiin doono, maadaama haatan si tartiib tartiiba aada u shaaciseen in lagu horumarin doono shan duulimaad oo gobolada aadi doonto?
Arrintaas dee waxaa waaye kuma filna, waa la ogyahay, laakiin siba sibay dhaantaa. Way yaqaanaan, way qaybsadeen shirkadaha iyo guddigooda. Guddoomiye Xasan Xaashi waa mahadsan yahay. Waa arrintaas waa la saleeyey, waa la qaybshay siday kala aadi doonaan, waana loogu turaa si walbo. Micnaha turniisho ku jirta duruufaha keentay way baaba'ayeen duruufahan haddaan wada shaqeyno. Haddii la shaqeeyo, wacyigelinta loo hoggaansamo, wuxuu ahaa maalin maalinka dambeed way fidi doonaan. Marka waxaa la rabaa in loo hoggaansamo keliya wacyigelintaas.
Oo habal sida loo dhaqangeliyo.
Sida loo dhaqangeliyo ay noogu badnaa doontaa, laakiin maanta waxba uma aadinba in maamul goboleedkaaga hal diyaarad soo aado, kabacdina berri garoonkaasa daran aado, kabacdina mid kale aado. Waxa waaye waa eberay dhaantaa, eberkaasay dhaantaa arrintaas. Marka waxaa la rabaa si ay noogu socoto bilowgaas in baalka la yiraahdo loo hoggaansamo wacyigelintaas aadaan ugu adkayna.
bilow fiican Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Cali Axmed Faarax, waxaa tahay guddoomiyaha Midowda Wakiilada Dalxiiska iyo Duulimaadyada SATA. Dadka Soomaaliyeed ee aan SATA wax ka aqoonin, adoo fursaddan telefishinka ku siiyey ka faa'iidaysanaya, bal sharaxaad guud naga sii.
Somali Association of Travel aa la yihahdaa ama Midowda Wakiilada Duulimaadka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed. Waa dalad ay isugu yimaadaan dadka tigidhada ka shaqaysta iyo dalxiiska dalkanagu, maadaama aada og tahay dalxiiska heerka uu yahay. Waa shirkadahaas ayaa waxay samaysteen unionkan, isutagaas ama umbrella dalad waxaa la yihahdo. Daladaasna si danahooda iyo danaha hadda laga shaqaynayo oo kale ay uga qayb qaadato ayaa loo aas-aasay. Xilligaas adag ee loo aas-aasay, annaga tigidhaan jarnaa, waxaan isla shaqeynaa shirkadaha diyaaradaha iyo annaga. Iyagana waxay leeyihiin dalad oo sidaas oo kale ah, guddiga adeega diyaaradaha la yihahdo ay leeyihiin iyo annaga. Labada qolo ee waxa waaye waxaan leenahay annagana markaasaan waxaan wada leenahay wada shaqayn. Marka waxaa loo aas-aasay inay ilaalido qofka rakaabka ah inuu diyaarad raacay, meesha u socda aaday, xajka ka shaqeyno, cimradan ka shaqeynaa, dhammaan waxyaalahaas oo dhan aan ka shaqeynaa. Waad ogtahay maanta haddaad tigid u baahato, meesha tegeysa, xafiiska tegeysa, xafiiskaas haddaan lagaa qabana dee waad ogtahay annaga canshuur bixiyaalaan nahay. Marka koowaad waxaan nahay dad bixiya shatiyadii albaabada ugu furaayeen gobolka Banaadir ama gobolka kale uu joogo oo Soomaaliya ka mid ah. Kismaayo haddaad joogto, haddaad Dhuusamareeb joogto, haddaad joogto Garoowe, haddaad joogto Baydhabo ama Jowhar, caasimadda aad joogtid, hadba shatigeeda qaadatay. Wasaaradda ganacsiga haysataa, wasaaradda maaliyaddana sidaas oo kale ayaa waxaan siinaa canshuur. Marka canshuur waxaynay hoos yimaadaan oo dee waad ogtahay oo annaga wada shaqeynaan lena wasaaradda dalxiiska, warfaafinta iyo dalxiiska, annaga dalxiiska naga khusaysaa. Marka adduunyadana sidaas oo kale uga jiraanoo.
Unionadaas oo kalea jira, kuwaasaan la shaqeynaa. Waxaan ka qayb galnaa shirarka waaweyn oo dalxiiska adduunka looga hadlaayo, annagoo wasaaradda kaashanayna.
Caalamiga ah.
Waad ogtaha bandhigii aan qabano dalxiiska, sidaas oo kale aan kuwa kala qaban doonaa.
Aad iyo aad.
Dhibka ugu weyn ee hadda dhacana annaga dadku ku dhacay ayaana annaga shirkadaha diyaaradaha, leanno ma jiro ganacsi Soomaaliyeed oo maanta albaabkiisu xiran yahay.
Waa dhibka COVID-19 uu keenay ee kala xirxirnaashiyaha waay.
Ha, COVID-19 oo keen, ha, ma jiro ilaa bishii afraad hadda socota in albaabka naga wuu xirnaa.
Wax duulimaad.
Waa garan kartaa dad xafiiska ugu yar ay 10 qof ka shaqaynayso, qarashaadka ku soco kara, lacagahoodii shirkadahaas kala qaateen. Leanna haddaa maanta tigid aan qof u jaray ee Hindiya joogo ama meel kale joogo, tigidkii baagiisa uga rabaa, wuxuu leeyahay lacag travelku ka soo gato rabaa, culayska ku haya. Marka shirkadahan culays weynaa ku dhacay, dowladduna waa la wadaagnay, waana ka sugaynaa inay dowladdu dee siday uga garaabi lahayd, maadaama ay yihiin dad canshuur bixiyaala. Sidaasoo kale shirkadaha diyaaradaha ee Soomaalida ee duruufaha adag kusoo shaqeeyay, annagaba aan tiida u jarno, ayagana dhibkaas oo laba jibaarana ku dhacay. Waan uga mahad celinaynaa dhibka ku dhacay iyo sida dhibkaas ugu dhacay. Waxaa weeye haddii waa la wadaagnay meel kasta ay khusayso shirkadahaas, shirkado badan oo suuqa ka bixi doona haddii aan dowladdu iyadoo kaashanaysa aysan garab ka helin.
Aysan garab ka helin. Waay.
Marka sidaas darteed anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa halkaan aan uga sheego dowladda, madaxda qaranka iyo dadka kaleba in dadkaas laga warqabo. Dhibaatada ugu jilicsan ku dhacday dadkan dad is saaran waay, dadka ugu waxay kamid yihiin meelaha ugu badan shaqaalaha ugu badan uu ka shaqeeyo ay kamid yihiin shirkadaha duulimaadyada marka la isu geeyo.
Waay, waayahay. Cali Axmed Faarax ayuu ahaa guddoomiyaha wakiilada diyaaradaha dalxiiska iyo duulimaadyada. Aada u mahadsan yahay. Fursado kuwan ka ballaaran ayaan siin doonaa oo aan ugu sii kuurgalayno baahiyaha ay qabaan iyo sidoo kaleeto cabashooyinka bulshada uga yimaada diyaaradaha iyo socdaalada, haddii gudaha kuwa isugu socdaalay iyo kuwa dibaddaba ahaan lahaayeen. Fursado ka ballaaran oo barnaamijkan iyo barnaamijyo kale intaa ayaan siin doonaa SATA, haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Intaas ayuu daawadayaal iyo dhegeystayaal waqtigu inoo saamaxay barnaamijka Raadraac oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho iyo mareegyada baraha bulshada aynu ku leenahay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada, Qadar Maxamed Xirsi iyo sidoo kaleeto Faha Fuaad Muxudiin Khaleef iyo Carab Cabdiweli. Dhammaanteen isku duubantanaya intaan barnaamij ku kulmi doono kan lacayn ah, saaxiibada aynu jecel nahayow, nabadgelyo.